Halkan iyo xarunta daryeelka bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ayaa maanta laga dhagax dhigay dib u dhis ballaadhan oo lagu sameynayo xarunta daryeelka bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska xarunta daryeelka bulshada Gabiley wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana dhismaha mashruucan iska kaashanaya jaaliyadda Maraykan iyo sidoo kale dowladda hoose magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, hay'adda Al-Khadaab. Waxaana ka soo qayb galay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale miidda iyo labeynta magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, qaar ka mid ah istoosha laamaha wasaaradaha dowladda. Waxaana dhismaha mashruucan hirgelinaysa shirkadda Xaaji Muse Company oo ka mid ah shirkad looga bartay dhismayaal tayo leh.
Waxaa ku sugan maanta xarunta caruur dhan 75 ay ka kooban tahay tiradooda oo dhammaantood wiilala. Waxaa muddada caqabadahan haystay ka mid ahaa ugu weynaa dhismayaasha oo dundumay. Muddo dheer baan baaqeedinaynay.
Oo nagu talagalnay inay carruurtu seexdaan ayaynu joognaa maanta. Waxaynu u baahannahay kolley.
Oo iska kaashadeen saddexdaa group ee la sheegay. Waxaan anigu ku hadlaya, anigoo ah shirkaddii dhisaysay, afka shirkadda iyo jahliyadda reer Gabiley ee Maraykan oo ay soo wakiilatay guddoomiyaheegu inaan afkooda ku hadlo, iyagoo ahaa groupkii ugu horreeyey ee assessmentka sameeya.
Agoommuhu waxa weeye qayb ka mida mujtamaca oo taag daran oo u baahan mucaawanada cid walba u baahan.
Alkhadaab oo aan maanta ka wakiil ka ahay oo mashruucan qayb ka ah dhismahan iyo bahda la shaqaysa oo ah hay'adaha Zaad iyo Xaawo Foundation oo iska kaashaday qaybtooda, walaalaha Maraykanka ee jaaliyadda, dowladda hoose iyo shirkadda dhisaysa ee Xaaji Muuse Construction oo iyada lafteeda ku ammaanan.
Halkan waxaanu mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhismaha agoonta. Waa inteenna kalena waa ku waajib, intaa ka qayb qaadatay baa inteenna kalena waa waajibna saaran, caaqil iyo oday iyo inanba iyo ganacsataba reer Gabiley waxa lee ku dayda.
Hay'adda Khadaab Foundation iyo dowladda hoose, qurbajoogga Maraykanka ee gobolka Gabiley ee isku xilqaamay agoomaha ah.
Dhismahaana Ilaahay waxaan ka rajo weynahay inuu inagoo nabad qabna ina gaadhsiiyo, uu nabad iyo caafimaad inagu gaadhsiiyo.
Gacan ka geysanayo. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xafladdaasi ay maanta ku shaacinayaan in halkaa looga dhisasay agoonta.
Saddexda qaybood ee kala ah dowladda hoose, Alkhadaab iyo waxaan ku wadahayaan jaaliyadda Maraykanka.
Agoomahaasi horta dugsiga New Gabiley bay wax ka bartaan. Baahiyoodkoogana anuka guddoomiye ahaan aad baan u ogahay.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan dhagax dhigno qayb ka mid ah xarunta agoomaha ee waxa weeye Gabiley oo baahi weyn run ahaantii qabay, kana soo jawaabay baahiyadii badnaa. Qayb ka mid ah qorshaha guud ee agoomaha loo dhisaangareeyey ama loo qorsheeyey, waxaan ku talagalnay qorshe mustaqbaleed.
Ay tahay in loo fikro mustaqbalkeeda, deetana la qorsheeyo oo waxa la hayo loogu talagalo inaan intana lagu salayne, iyadoo dhulka oo koobanna laga faa'iidaysanayo.
Dhammaanteen sharaf bay noo tahay dhismahan aynu maanta aynu ku yegleelano ee ay isa kaashanayaan jaaliyadda reer Somaliland ee reer Gabiley ee dalka Maraykanka, hay-adda Alkhadaab Foundation iyo dowladda hoose degmada Gabiley, oo runtii dhismihii iyo baahidii ay u qabeen xaruntan daryeelka carruurta, sidii uu maamulaha.
Waxaa maanta la dhagax dhigayaa oo berri bilaabmi doona haddii aa la idhaa sawirka aad halkaa ku aragtaan qaybtaa hoose o dhan dhammaystirkeedii weeye. Waxaan ugu talagalnay runtii markii qorshahan la sameynayey, waxaa loogu talagalay iyadoo la ogyahay dhulku inuu nagu kooban yahay, iyadoo la ogyahay mar walba inuu ka fiican yahay shubku, iyadoo la eegaya carrada. Talada injineeradu sameeyeen waxay ahayd in dabaqyada kor la isu saaro si barxad kaloo fiican oo wanaagsan halkaa uga soo baxdo, dhallinyaradu ay ku ciyaaraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya cid kastoo ka shaqaysay, injineeradii shirkaddii dhisaysay. Intaa marka laga tago, runtii mashruucan wejigiisa labaad qayb ka mida dhaqaalihii waa la hayaa, insha Allahu tacaala. Intaa hoose way dhammaystirmaysaa insha Allah.
Saddexda qole ee iska kaashatay ee jaaliyadda Maraykanka ee reer Gabiley iyo dowladda hoose iyo hay-adda Alkhadaab Foundation aad bay u mahadsan yihiin. Koley mashruucaasi wuxuu noqon doonaa waa foundationkii, iminka waa bilow. Mashruuca intiisa badan way dhiman tahay. Iyagana kolley waxaan ka rajaynaynaa hay-addaasi inay halkaa aanan kaga hadhine Inay halkaa ka sii wado oo qaybta labaadna ay ka qayb qaadato. Waxaa halkan aad carabka loogu dhufanayay ganacsatada gobolka. Ganacsatada gobolkana waxa ku baaqaya iyaga laftoodu, magaalada deegaanadu inta badan wax isku dhaafay waa ganacsatada.